Midkaan jili aqoon iga joog.
Wow, gabadha way dhaaratay.
War haa, iga jooji.
Midaan jirjiroolayaa iga jooji, midaan caashaq aqoon iga jooji, midaan balaayo qaba iga jooji, waxba isdoo tixday.
Ninka noocaasa Soomaali maanta sabanka lagu jiro, ninka noocaasa waa ku yaryahay ama ma jiraba maanta.
Way duceysatay gabadhaani.
Waa la socotaayo, waa la socotaa raggiisa u batay, waa ninkaa alle.
Nin noocaasa wuu yaryahay, laakiin ayada wayba duceysata, way helaysaa.
Hal nin Hal nin baa waxaa isleeyahay Waa soo dhadhaweyn karaa.
Waa la shaki. Baa u yara dhow. Waa kee tabankaasi? Waa u sheegaynaa Xaliimo.
Ha, ninkaas haddaan dembiga iska dhowro, Shiino Culi baa la dhahaa, inagama dheeraa. Soco, heesta inoo shid, inoo shid heesta, shid shid shid.
Abuuraye.
Xaliimo, reactionkan waxaa kala socotaan channelka Naaju Caraale.
Caraale.
Waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa, nacalaa shaydaan ku yaale. Wax badan baa odaygu isagoo lafihiisa wuxuu doonayaa arki jirteen. Maanta boqoradan ugaasadan wuxuu doonayaa subscribe-ka, shareta, commentiga, liketa ya Naga soo badiya.
La dhaca.
Xaashaa weyni wax rag weyne kula hadlaan kusoo dhufta.
Thank you. Nacalaa shaydaan ku yaala.
Nacalaa shaydaan ku yaala. Waa idin salaanay. Waxaa kaamirada hor fadhiya oo reaction laba qof ay isugu tageen wada.
Waa Naajuu Caraale
iyo Shiino Culay, caan caan dhalay. Qofatan hadda magaalada maanta wada marayo waa yaabaysaa. Habarta indhala xataa waxay leedahay marka codkeeda maqasho, yaa Najumiya. Waxaanu doonaynaa reaction buuqiisa wata oo laba qof isugu tageen inaanu ka samayno hees ay soo qaaday fanaanada caanka ah
Xaliimo Gobaad. Heestan waxaa la lahaa Iga Jooji. Waa hees cusub oo xalay soo dhacday. Marka heestan ayaan reaction ka bixinayna, isla qiimeyn doonaa anishiina insha Allah. Dee wax mid mid baana loo sheegi doonaa.
Cashaqa midkaan jili aqoon iga jooji.
Xaliimo Gobaad muddo 2 sano ah meel ay jaaniya cirib dhigtay waa la waayay. Toloma aroos bay gartay, aroos bay gashay dhowr jeer waa
Anaa yaababa gabadha aroos miya si baynu isku bedeshay gabadhi caadi ma ahane, nuurkeeda ayaa baxaayo horta si waxaan saa is leeyahay.
Maxaa qiyaasaysaa?
Waxaan qiyaasayaa inay arrimo shaqo ku maqneyd iyo amay aroos gashay, labadaas mid.
Aroos gashay.
Ha, u baday aroos inay gashay.
Qoftaasi Maya, qoftaasi aroos ma gelin. Haddee aroos geli lahayd, waa og tahayo dee aroosku
Wuu badan yahay.
Hawshiisu ma yara. Waxaa inoo iman lahayd gabadhiyo baangada ruuxa. Baangada ruuxa mataqaanaa?
Allah, gabadhii waan garanaya si fiican, waan fahansanahay.
Gabadhiyo baangada ruuxa oo amado as dhehayso lagu murmayo, ma tareen baa soo dhacay, soo jiiray, ma gaari ka finintay?
Maxaa dhacay? Haa, gabadhii yara kuuskuus soo noqotay.
Kuskuusa, laakiin qofta hadda timi waaba
Isneela, isneela, isneela ma maqli karto horta. Qorqoran.
Ha.
Qalanjo.
Walaahi aniga Xalimo Gobaad waxaan islahaa 2020-ka haddii la gaaro eedo baa ugu yeeraysaa maanta, laakiin anaaba abtileba.
Balka Ha, maasha Allah.
Qoftii hoose u socotaaba eh. Cimrigeeda Alla u barakeeyey.
Ilaahay baa u barakeeyey.
Xalimo Gobaad abbaay, waxaan kaa codsanaynaa adoo dadka Soomaaliyeed u faa'iideynaya Waxyaabaha cunto haddaa biro qaadqaado noocaasaa lagu noqdo, biro o dhan saa lagu noqdo moogtahay.
Bal noo sheeg. Maya, maya.
Inaad noo sheegtid waa codsanaynaa.
Wax kale weeyaan.
Haddii sanadkii hore haddii rag ku daamaacayeen oo 10 geela diyaar lahaayeen, war maanta 50 diyaar la noqdaan leenahay.
Ha, marka waan bilaabanayna.
Heestaan bilaabanayna. Ha, bal inoo shida, bal nala arka heesta.
Ragga kiijinkaygan la jaan qaadi karaya, naftu kay jeclaataan jawi wacan la gelaya.
Maxay tiri? Ragga jinka.
Rag Jinkaygu kii uu ka helo baan la jaan qaadayaa, kii maxaan ku idhahdayey baanjowi waxaan la gelayaa.
Baan la gelayaa. Waa miraha horta way iga gadantaa soomaa miraha ka Mira caadi ah weeyaan.
Baan la gelayaa. Miruhu waa culus yihiin. Miruhu waa culus yihiin, laakiin aniga miraha waa laga muhiimsan yahay.
Haye, waa gabadha daawashadeeda ku maqanta. Maya, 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 gabadha daawashada bal waxa dambe, qaybta dambe aan eegeynaa.
Kii ijiirnaxayaan la joogjoogi karaya, midkay laabtu jamataan jaarkay rumaad ii noqon.
Midkii
Laabtu jabantaan jaalkay ruma la noqonaya, micnaha deris la noqonaya, waa ninkii laabtu jabanayso.
Bal ka sheekay ereyadaas aniga.
Abwaan ka heesta qaaday.
Waana run weeyaan.
Heesta yaa siiyey?
Bal sug, heesta waxa siiyaan aragne.
Anuu heesaha Hadraawi baa nooca qaadi jiray. Hadraawi sariir baan ku ogahay. Yaa tulo bedeloo qaaday?
Maya, waxaa sameeyey, okay, abwaanka heesa sameeyey Shiinow waa abwaan Dhagajilac.
Dee marka waa Furilana wuu tumay.
Furilo waa tumay. Horta Furilo halkaa ka salaameynaa.
Aad iyo aad.
Magac oo uu u bixiyey ninka la yidhahdo BK. BK isaga qaraxa isaga ay sheegtay, runtii beenti maan qaa waxay tahay. BK wuxuu yidhi anaa Furilo waxaa u bixiyey Ciltira u bixiyey.
Anaa bixiyey, Waaba Ciltira.
Runtii beenti ma naqaan. Marka halkaan horta Ciltira ka salaameynaa, Furilo ka salaameynaa. Isaga muusikadiisa isagu ka hadal male.
Aad iyo aad. Ka hadal male.
Geel xoolo kuma jiraa la yidhi.
Ka hadal male. Ereyadana caadi maaha.
Isagu tuu quraacay. Ereyada abwaankaa qaaday, abwaankaa waa nagu cusub yahay. Anu hore uma arag. Waxaan leenahay abwaan, haddaa hore wax usoo tirisay, wixii hore quba, tanaa isku fuqsatay. Haddaa hadda fanka ku cusub tahayna, war midhahaaga adkayso, miro culus baa haystaa.
Bal adkayso, Oo
Maandho ku bara aday. Abwaan fanaan fanaan ka tegay ahaa aan ahayn ha u dhiibin.
Aad iyo
Kuwa u dhiibayso Xaliima ha u hooseyso.
Warkuu dhan yahay.
Laakiinse cidda soo gabadha Soomaaliyeed oo Xaliimo ka saraysa ogtahay waa tuma?
Dee maba jirtaba. Malaha Aniga dee aniga markaas soo dee.
Maba jirto. Marka waxaan leenahay waxaan leenahay Xaliimo iyo dadka micnaha la levelka ah, la levelka cid ka sarsanaa garan mayne ha loo dhiibo.
loodka ah, ha loo dhiibo, la
Inoo shita heesta.
You know.
Kii ijiirnaxayan.
Ababababa, fadhiga laga jeesayo waaba action kale, waaba style cusub fadhiga laga jeesayo, waa new score.
Wallaahi been kuu sheegi maaye.
Inaba caadi maaha.
Gabadha Soomaaliyeed oo 20-ka jirta saa isuma jijibin karto.
Wallahi inta samayn karin. Wallahi waan og.
Xaliimo deedeeda ii sheeg qiyaas.
Gabdhaha da-dooda lama weydiiye shay.
Maya, dhow.
Xaliimo way yartaa.
Iyadoo Facebook kusoo qoraysa arkay oo la ii kala doora.
Xaliimo 25 kama weyna.
25.
Ha.
Xaliimo, Xaliimo.
Dee waa gabadha saas u isku, maasha Allah, dee saas u jaasaysa.
Xaliimo, Xaliimo.
Waa gabadha saas u jaasaysa, saas u
Xaliimo.
Xaliimo.
29, 29 haddaan doono aan dambaabo.
Ha, dhib male.
29.
Waa qiyaastii, waa dhib.
Shida ma Qiyaastii 29.
Jirjiiroolan iiga naxayn, iiga jooji. Jaafaan jiriqan iiga xishoon, iiga jooji. Jidka waacan miidaan haysan, iiga jooji. Cashaqa midkaan jili aqoon, iiga jooji.
Wow, gabadha way dhaaratay.
War haa, iga jooji.
Midaan jirjiroolayaa iga jooji, midaan cashaq aqoon iga jooji, midaan balaayo qaba iga jooji, waxba isdoo tixday.
Ninka noocaasa Soomaali maanta sabanka lagu jiro, ninka noocaasa waa ku yaryahay ama ma jiraba maanta.
Way duceysatay gabadhaani.
Waa la socotaayo, waa la socotaa raggiisi u batay, waa ninkaa allayle.
Nin noocaasa wuu yaryahay, laakiin ayada wayba duceysata, way helaysaa.
Hal nin Hal nin baa waxaan isleeyahay Waa soo dhadhaweyn karaa.
Waa la shaki. Baa u yara dhow. Waa keetalokaasi, waa u sheegaynaa Xaliimo.
Ha, ninkaas haddaan dembiga iska dhowro, Shiino Culi baa la dhahaa, inagama dheeraa. Soco, heesta inoo shid, inoo shid heesta, shid shid shid.
Abuuraye.
Xaliimo.
Heesta way ku kaabeysa wallahi.
Wallahi ku kaabaysa.
Locationka iyo qaabka loo duban inaba caadi maaha heesta.
Qofta la yidhaahdo Xaliimo Gobaad, horta heesaheedu 5 milyan kama dhacaan.
Waan arkay.
Kowdhi.
Midba mid kasta horta sababta maxaa keentaas leedahay?
Kowdhi. Sababta waxaa keenaysa waxa weeye gabadhaas astaamo aysan dumarka Soomaaliyeed ee heesa intooda badan aysan lahayn bay leedahay.
Waa horta dhanka
Kow, qoftaas wixii Alla siiyey waa isgelisay, dusheeda ku burburisay.
Ha, bay iska soo saartay. Maasha Allah.
Taasi waa kow.
Aad iyo aad.
Tan labaad waxa weeye dumarka Soomaaliyeed badanaa fanka markay soo gelayaan iyagoo waaweyn bay soo galaan.
Aad iyo Yaraan bay kusoo gashay ayadoo qurux badan weliba.
Gabadhaa yaraan bay kusoo gashay. Yaraan bay
Ayadoo qurux badan bay soo gashay, ayadoo labisanaysa, ayadoo Rihanna ah.
iyadoo qurux badan, weli ishaysata, kala yaacin.
Waa noo Rihanna.
Maaragtay Ilaa lugteeda iyo lageeduba nool yihiin. Maasha Allah.
Ma haddaa dhanka kale u weecdana, dhanka ragga suuq badan bay ka haysataa.
Dee eeg.
Dadka badiyaa dee ku xiran waa ragga.
Dee maxaa keenaya mataqaanaa?
Dee waxaa keenaya quruxdeedii, naashkeeda, anagoo gabdhaha xataa eegayni.
Anagoo baa la eegayna.
Qofki wax ii wanaagsan.
Kii janno igeliya, micnaha janno adduun waxay qabanaya, waxay bahalkaynaya.
Waa jandheer.
Waxaan leenahay Waxaan leenahay qoftaas kay sheegayso Xalimo Gobaad iyadu waayi mayso.
Waa jaandheer la ciyaara. Waayi mayso, way helaysaa.
Laakiin dumar aan helayn baa jira e maandhay.
Hanugu dirin deh.
Kaba ka waaweyn ha u gelin baan leenahay.
Dhuunta ha kasoo ridin dumarka.
Adigu wax walba waa helaysaa. Ilahay idinkii. Halkaa igu qabo.
Hay, maxaa ka leedahay halkaa?
Ookiyaalaha cid baan ku arki jiray.
Sug bal si fiican oo fiiriye.
Fanaanad caan ah baan ookiyaalaha ku arki jiray.
Talo Fartuun Birimo miyaa Kuma daraye?
Maya. Maya.
Haye.
Ka culus, lambar ka culus baan ku arki jiray.
Allah, islaantii Aamina bad tii ii sheeg miyuu buuriga heesay?
Maya.
Binti Cumar.
Maya.
Yaa baan ku aragtay.
Ookiyaalaha Allaha u naxariistee, Magool baan ku arki jiray.
Wallaahi dhe.
Wallaahi.
Al gabadhan Magool bas bay ugu egtahay.
Sibay ugu eg tahay. Magool baan ku arki jiray.
Magool bay
Magool isma lahayn cid idiin bedelaysa oo idinsoo xasuusin karaysa Baa soo baxaysa.
Ma jirto. Laakiin Magool two waa Magool two waa tanaa, Magool oo weliba casriyeysan.
Caawa ahaynaa. Horta commentiga ha lagu soo qoro Magool, faatixada ha loo maro. Ilaahay jannadii ha geeyo, qof qarana oo ummadda Soomaaliya ka Ha.
Waa naloo bedelay, ha.
Qalbi jilicsan kiilan jaalkiis ahaada.
Qalbi jilicsan kiilahan jaarkiisaada waa run. Gabar walba waxay ku hamidaa qof qalbi jilicsan, u naxariista, hooda yara yaqaana. Markaas yaa waa gabadha wax run bay sheegtay.
Ma qalbigayga soo sahansatay ya?
Adayba ku sheegaysaa gabadha, adayba ka hadashaba Xaliimo.
War Xaliimo.
Shiinaa ka hadasha.
Life suma arage. Ma igu riyootay?
Bal la soo xiriir, la soo xiriir.
Ay, Xaliimo ila soo xiriir.
Xaliimaa la soo xiriir. Ha, maxaa sugaysaa?
Xaliimoy, Xaliimoy, Xaliimo, ninkaa sheegayso oo doonayso, walaalay, waxaa la yidhi baadidu nimaan lahayn bay ag joogtaa.
Waa lagu hayaa. Oo nool, waa kan. Aad iyo aad.
Malaan baa Turkiga ugu wareegaysaa.
Meel dheer ha aadin.
Kaale Germany, kaale nacala ashidaan ku yaal.
Meel dheer maba.
Sidii jawhar diiban jaahiisa egta.
Sidii jawharadii baan jaahisa eegtaa.
Bal ka sheekee.
Awowahay.
Qaali yacni.
Awowahay, kelmaddaa la dhaho jaaha dadku ma wada yaqaanin. Awowahay baa waxa u dhaara oo caan ku yahay jaaha rasuulka. Jaaha maxay tahay mataqaanaa?
Haye.
Waa wejiga, macnaa jaaha waa soo jeedta inta hore.
Jaaha, ha.
Jaaha marka waxay tiri kii kaas baa sida jawharadii aan jeehaysa egtaa, macnaa aanan ka jeensan karayn bay tiraahdaa.
Maba ka jeesan karta dee. Ha, waa nooca yacni u sawiran heshay.
Marka Heesatan markaanu soo duuduubnay oo aanu dhinac kasta ka eegnay, isla markaasna dube ula tagnay, waxaa noo soo baxday Ha, heestan inay tahay hees aan laga hadli karin, heestii sanadka.
Eegnay. Garaacnay, waan garaacnay. Heesta sanadka.
Dumar badana hadda oo fanaaniin ah waxay u qaadanayaan inaan iyaga ku xumaynayno.
May, walay ka tahay. Xumaan ma jirto, laakiin gabadha qof walba waxaa ka aragtid baa sheegaysaa.
Walay ka tahay. Wixii haddaa wax Badeecaddaa mid lamid haddaa keenstaan, waa idii ammaanaynaa, waa idinku duceynaynaa.
Annaga xaqiri mayno dee,
Laakiin maanta qoftaasi ha caawa naga qaadatay, caawa waxay naga qaadatay laba dhabi bay naga
Say usoo baxday saasaan ugu heyna, dhabana hees baa naga soo dhacay.
Dhabana hees.
Waayo sanad bay naga maqnayd, hal mar bay jag noo soo siisay.
Heestaas Heestaas bal saadaali, haddaa saadaalisay xaggee gelaysaa baa is oran kartaa?
Waa nalaga waa. Hees haddaan saadaaliyo, 2 milyan horta way gaaraysaa maalmahan.
Bil miyay ku gaaraysaa, usbuuc?
Bil 2 milyan way ku gaaraysaa, 2 wiigna 1 milyan wayba qabtaa.
1 milyan waa qabtaa. Waayahay. Xalimo, waxaa kaloo aan sheegaynaa channelka heesta ay soo gelisay waa keeda.
Channelkeeda, masha Allah, waa youtuberad gabadha.
Subscribe u saara.
Subscribe u saara, soo daawada. Heesta aad bay u macaan tahay.
Soo daawada, soo daawada. Heestan ma laga hadli karo. Xaliimo Gobaad waxaan leenahay horumar wacan baan ku rajeynaynaa.
Wacan.
Waanu ku xisnay walaalay, geeri unaha ina kala qariso.
Aad iyo noo soo badi.
Noo soo badi heesaha, noo soo badi.
Annagana waa dadkii dhegeysan lahaa, reaction ka bixi lahaa, waa fadhinaa.
Baanahay annaga maalin midda kale la soco. Anugu YouTube-ka waxyaabaha maaragtay aan ku xisaabto waxaa kamid ah maalinta Xaliimo Gobaad hees soo qaato, suuq waxaami Saas dhac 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 dhac, saasaa maaragtay maqaaxidu waa shidan tahay.
Waa soo fadhidaa. Kama baxsanayso. Marka Xaliimo waxaan leenahay halkaas kasii wad.
Halkaas Halkaa kasii wad, waana idin salaamayna. Waa anigoo ah Shiine Culay.
Iyo anigoo Anaajo Caraale. Reactionkani maanta halkaas ayuu ka dhamaaday. Videogan iyo mid ka xiga intaan ku kulmi doono, walaalaha qalbiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.